Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugatiiba, waxaana dilana kulan barwaaqeed kuna soo dhowaada warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiya TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn ead kusoo gudin doonaan waxaa ka mid ah gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland oo walaac ka muujiyey waxqabad la-aan soo food saartay golayaasha deegaanka ee deegaanada Somaliland. Safiirka dowladda Talyaaniga u qaabilsan Soomaaliya oo socdaal ku tegay magaalada Kismaayo. Dowladda Holland oo shaacisay inay la baxayso ciidamada kooban ee ka jooga dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya oo ka qaybgalay shir looga hadlayay abaaraha ka jira qeybo ka mida deegaanada Soomaaliya. Waa kuma Danjire Maxamed Warsame, wakiilka cusub ee Somaliland Madaxweyne Biixi u magacaabay inuu u qaabilsanaado Qaramada Midoobay? Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.